Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kugu soo gudbinayaa, walaalayaal, casharkeena saddexaad, waana order block. Annagoo u qaadqaadanayna casharadana tartiib tartiiba oo yaryar. Order block ayaan maanta dul istaagaynaa. Order block waa fikrad laga isticmaalo suuqyada maaliyadda iyo suuqyada forexkaba ama stock iyo meel kastaba ha ahaadee. Waana ururin, waa meel lacag lagu ururiyey ama laga iibsaday ama lagu iibiyey, waana goob lacagtu taallo weeyaan. Mar kasta oo order blockgaas marka wuxuu noqon karaa saddex candle, laba candle, hal candle buu noqon karaa. Marka calaamad kaluu leeyahay la socota mar kasta asaga waxaa la socda meelaha orderka order blockyada ah, waa meelaha key levelka ah, meelaha lacagta laga qaado oo liquidka laga sweep gareeyuuna ku jiraa order blocka fiican. Haddana wuxuu leeyahay fair value gap, sida hadda ka aragtaan graphka fair value gap buu leeyahay. Meelaha xoogna candle xoogganna way ka kacaan. Marka wuxuu suubsanayaa xoog baa loo jiirayaa. Marka halkii candle ugu dambeeyey ama saddexda candle ugu dambeeyey, sida hadda iskugu xigaan oo kale ugu dambeeyey ayuu noqonayaa, ama sida hadba timeframeka u kala wen yahayna way ku xiran tahay. Hadday hadda 4 hour la joogo, haddii 1 hour la joogo, haddii daily la joogo, siday u kala koreeyo timeframeyaduna buu u kala adag yahay order block. Order block macnihiisuna waa meel lacag lagu ururiyey ama iib ka dhacay ama lagu iibsaday. Marka iibku ka dhaco lagu iibsanayana waxaa weeye marka hore ayaa xoog loo jiiray quwad. Markii la jabsado highgan ayaa fair valuena laga tegayaa, orderkan halkan la dhigayaa weeye macnuhu. Markii horena waa lasoo qaaday sweep oo liquid baa lasoo qaaday. Marka dib loogu soo noqdo afkiisan hore ama dhexdan 50%-iga threshold arka la dhaho ilaa kan ugu dambeeya ayaa laga laabtaa oo jihadii suuq u socday ayuu aadaa. Markaasna waa order block, orderkii yaalay ayaa la qaatay weeye oo la mitigate gareeyey oo la qaatay weeyaan. Sidaasna order block buu ku fiican yahay. Order block qiimihiisuna waa in meel liquid laga qaaday uu ku jiro iyo in uu leeyahay fair value gap. Order blocka ugu fiican, order blockyada kuwa la oran karo waa kuwaas, waa kuwa sweep leh oo meelaha liquidka laga soo qaaday kasoo baxay iyo kuwa fair valuega lehba order block ugu fiican, waana meelo aruurina sida hadda graphka ka arkaysiin oo kale. Haddii aan muxuu ahaa eegno asagoo oo buy ahna, waa sida tan oo waa sidaas u soconaya. Waa kan hadda asagoo buy ah, waad aragtaan. Hadba qofku dooquu leeyahay bay ku xiran tahay asagoo order blockyada. Haddaad time framekan time frame ka weyn ka leedahay, intaanoo dhan waa hal candle weeyaan, waxay isku noqonaysaa hal candle oo kale isku noqonaysaa. Sidaan buu u jabsaday, fair valuegan buu ka tegayaa quwadda leh. Mar kastana order blocka marka laga kacayo hal mar baa quwad laga kacayaa, fair value buu ka tegayaa. Kaasaan anigu order blocka ugu habboon oo aqaan uguna fiican, kaasaana ka doortaani. Sidaanoo kale lacagta loo soo sweep garaynayaa meel liquid laga soo qaado, waa meelaha asliga order blockyada la isku halayn kara ah weeyaan. Liquidkan oo kale halkan laga soo qaadaya ama lacag baa lasoo qaadaya, waa la jabsanayaa. Intaanoo dhan hadda order block bay isku tahay. Kadib baa fair valuegan laga tegayaa, orderkii baa loo soo noqonayaa, waa la qaadayaa marka weeyaan. Halkan waa kan haddana asagoo ah. Intaan waa hal order block, saddexdan candleba hal order block bay isku yihiin. Ilaa dhexda ilaa lowga laga jabsanaya waa order blockii, highga ilaa lowga waa order blockii, ilaa threshold dhalkan ugu dhexeeya 50%-ga ilaa highgaas waa laga laabanaya. Wuxuuna ugu fiican yahay order blocka haddii lagugu soo noqdo in uusan candleku dhexdiisa kugu dhex xirin. Waa inaa hesho confirmation lagaga laabtay oo rejection la siiyey. Hadda fiir, candlekan korkiisa above baa la siiyey, candlekan korkiisa laguma xiran, waayada bodyga halkaas sare lagu xiray. Marka order blocka buyga ah waxa weeyaan order flowga ayuu raacsan yahay oo liquidka unbaa la qaadin, waa la bixin, liquidka la qaadin, waa la bixin, laakiin lama jabsanayo. Waa fair valuega lama jabsanayo, order blocka lama jabsanayo, toos baa loo bixin oo order flowgii kor buu ku socon. Jihadii hadduu u socday buu haysanayaa, jihadii buyga ahayd u socday ayuu qaadayaa.
Oo ku soconayaa liquidka unna wuu qaadin. Markaasa order blockga ugu fiican waa inuu haystaa meel liquid laga qaaday. Liquid waa in la qaadaa, liquid waa in la qaadaa, waa in fair value-na haystaa. Order blockyada kaas ayaa ugu fiican, oo wixii order block asli kaasaa ka ah. Isagoo haddaan fiirino marka sell ahna, waa kana liquid baa lasoo qaaday saddexdii candle ugu dambeysay, fair value baa laga tegay, waa lagu soo noqday, waa laga baxay. Halkan isagoo yar buu ku jira. Hadba time frameka siday ku xiran tahayna ku fiican tahay. Adoo hadda order block ka haray 4 hour ama 1 hour, waxaa ka qiimo badan order blockga one dayga. Kan daygana waxaa ka qiimo badan order blockga weekga. Kan weekgana waxaa ka qiimo badan oo ka aslisan kan monthlyga. Intaasoo order blockna waa in midba midka kasii fiican waa kan liquid ka qaada oo sweep gareeya iyo midka fair value-ga leh ayaa order block ugu fiican order blockyo. Marka order block leh kuwaasana order block asliga ahna. Liquid waa inuu qaadaa, waa inuu fair value leeyahay. Order block ugu aslisan oo A+ ka baxo waa meelahaas weeyaan. Marka waxaan hadda isla aadi doonaa, insha Allah, shaashada weyn TradingView-ga. Halkan qoraalle aynu kugu soo diyaariyey baa ku jira sida loo isticmaalayo, muxuu yahay order block, muxuu ka saabsan yahay, fahankiisa guud akhrista oo insha Allah halkan ka fahma. Inaad fahanteen graph ahaanna waan rajaynayaa. Waxaanan aadaynaa TradingView-ga, insha Allah. Kan haddaan nimid marka, waa kana order block weeyaan. Halkan hadda waa la jabsaday, sweep baa la sameeyey. Halkan baa sweepka laga sameeyey, waad aragtaan. Waa la soo noqday. Markaas lasoo noqday, orderka waa kaa saddexdaa kan ugu dambeeya. Haddaa qabsatay intaa, haddaa isku qabsatid, order bay isleeyihiin. Haddana waa kan intaan oo dhan oo idil waa intaan oo idil. Halkan waa order block kale, waa kaa order block. Kan waa order block, kan waa order block. Ilaa intaa saddex labadan ka dhalba waa order block. Si kasta oo time frameka haddaad kan kore aadida, kan weyn haddaa aadida, kan yar haddaa aadidba, order blocku saas uu ku dhacaa. Oo hadda waa kan saddexdaanu waa isku order block oo waad aragtaan. Halkan fair value baa taalla. Shuruudduna waa aniga inii sheegay, liquidka kana qaadaa ugu wacan. Aniga in iri waa kan liquidkaasaa la qaaday. Asaguna order blockan buu isku noqda conceptka ah gebigiisuba, oo asaga laga kacayo halkan. Waa kana oo saasuu order block halkaasu u yahay, asagina order block saasuu ku yahay. Marka order block waasaa ugu fiican order blockyo. Waa lagu soo noqday haddana, waa kana isagoo lagu soo noqday oo kana ah. Waa kana haddana dhinacaan buu ka dhacay, waa aragtaan. Halkan buu haddana ka dhacay, waa kana order blockii kale haddana. Sidaasoo order block ba kaas fair value-giina waa leeyahay, fair value-giina halkan buu ka leeyahay, waad aragtaan. Fair value halkan buu ka leeyahay. Order block ugu fiicanna oo qiimaha ugu qiimo badanna waa order blocka mar kasta sweep ka qaada ama fair value-ga leh baa order block ugu fiican. Halkan haddaa eegno hadda order block baa ku jirta, order block baa ku jira. Hadda halkaa eegno ilaa wigan markaan time frameka hoose u degano, order block bay isku noqonaysaa, waa soo buuxsamaysaa ilaa halkaas baa qabsan ka dhaca. Xataa waa inside the order block. Muxuu sameeyey order blockan marka? Fair value weyn buu ka tegey ilaa intaasoo candle. Halkaas fair value waa uga tegey. Eeg, fair value ilaa halkaasi ka buuxsanta. Markii dambe ay ka buuxsan, sweepkan buu soo sameeyey. Halkan oo lacagtan oo dhan baa la sweep gareeyey. In allaale order blockii qaada liquid ba order blockyada ugu fiican. Meel kastoo aad eegtid kaasaa ugu fiican order blockyada. Haddaan hadda time frameka ka 4 hour tagno aan kasii weynaano, week aan daily tagno, waa kana haddana. Kan waa order block oo marka hore sweepka lasoo qaada. Lacagta halkan baa laga soo qaadaya sweepka. Kan waa last order block, kan waa last order block. Order block, order block ku laabtay, waa acdadeen, waa kaas. Halkan haddaan eegno, kan waa last order block, kan waa last order block. Waxayna ku tusinayaa order blocku uu ku waafajinayaa order flowga markaas meesha order flowgaaga u socdo. Order flowga waxa weeye waa jihada suuqu ku socdo waqtiga cayiman weeyaan. Order flow oo fair value-ga leh oo bida leh ee maxaa fair value-ga leh liquidka qaaday baana ugu muhiimsan.
Order block meel kasta aad tagtiinna sidaas buu kaga qeexayaa. Order block wuxuu ku fiican yahay inuu leeyahay fair value, leeyahay sweep leeyahay. Hadda tusaale waxaan joogno waa week. Last order block waa kaa halkan balukood ka soo qaaday. Hadda intaan saddex labada candle waa week. Haddii tan aan raaciyo, hadda intaan isku raaciyana, bil bay isku beddelaysaa. Adiga marka waxaa la rabaa kan hadduu kan kuu qaban waaye inaad sare u kacdid oo aad zoom out tirahdid baa la rabaa. Zoom out inaad tirahdid baa la rabaa oo shaashadii kor aad kasoo eegtaa waxa kor ka jiray. Halka intaanoo dhan marka gabi ahaanba hal candle bay kuu noqonaysaa. Hal candle noqon mayso, afartaa candle oo bisha ah waa order block. Maxaa layidhi marka? Halkiisaas halkaasaa lasoo istaagay. Adiga hadba sida u kala furfuratid iyo sida hadba waxaa laga yaabaa markuu monthly order block dhaco, weekly order block, daily order block, ilaa iyo meesha ugu hooseysa oo order blockyada aan ka isticmaalayno. Adigaa lagaa rabaa inaad kala furfuratid, laakiin maxaa ku kala furfuranaysaa? Order blockgaaga waana sweep kuu sameeyey, waa inuu fair value kuu leeyahay. Labo, waa in uu jihada order flowga raacsan yahay. Jihada order flowga inuu raacsan yahay. Hadda sweep baa lagu qaaday, last order block waa kaas. Waa inaad arki kardhaa wax aad raaraaysi waa inuusan ahaan. Kan waa order blockii kale. Hadda kana sweep kuu qaaday, kan order block kuu noqonaya, ama kan weyn baa kasoo qaadanaysaa. Hadda waa kana. Marka jihada sidiisaba jihadaada waa inuu raacsan yahay gebigiisuba. Jihada wax aad ka dhumaysid iyo waxaad dhehaysa kan miyaa, kan miyaana ma ahan. Fair value, sweep ku raadso. Insha Allah waxaan rajeynayaa order block in aad fahantay wuxuu yahay iyo order block kan asliga ah inuu yahay kan aad raadsanaysid. Allah mustacaan, ka aad raadsanaysid inuu yahay muxuu ahaa hada order flowga raacsan ayaan rajeynayaa. Waxaa kaloo insha Allah markaan shaashada dul tagno oo aan iska dhammayno casharada, aan analysiska oo dhan isku soo xiri doono, muxuu ahaa, trend viewga analysiska iskaga soo xiri doono iyo waxoo dhan ayaana si fiican u dul istaaganaa haddii Rabbi idmo. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen order block muxuu yahay. Khayr baan rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.